Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garey. Haddaa hore ii joogtina, ilaa garey. Walaasheyda iyo walaalkey, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisadeena oo toddobaad maano toddoba miya horta? Haa, bas waxaa dhacday gabadhii inay dhahdo ilmihii waxay rabaan aabahooda mahno. Iyada waxay ugu soo dhaadhacisay inuu aabahooda ugeyn doonto. Ilmaha wadankan lagu dhala aaba aaboo bay qabaan. Marka waxay dhahday ilmaha waxaan dhahay dhahday aabihiina maanta imaanaye, beryuuna imaanaa. Waxay dhahday subaxdii aliseydii waan baxay. Markii oo la gaariyay dhahday alisey duhuradii camalaa baxay dhahday, inshareerkaygaa dhab isku siiyay dhahday. Dukaankiisa aa tagay. Dukaankiisa markaa tagay dhahday, inshareerka iska fiiqay, "Salaamu calaykum." Waxay dhahday ninkii waa igu soo boodiba hal mar. Waxay dhahday, "Walaalow, go back baadi, maxaa kaa khaldan?" Intay igu soo boode, Allah, intee gasheen caruurteyda? Aabi meelaan iga baafinin maleh, waan dhammaaday, waa baaba-ay, sidaan iga fikiraay caruurtii aabi. Ninka iida muu furin, way ka tagtay, ma fahanti? Wuu diiday inuu furo. Wuxuu dhahay caruurteyda isi, markaasaa ku furaa. Soo wax adeegu ugu dhigay. Bas wuxuu dhahday caruurteyda aaway? Allah, waan ii xiisay, adiga see waaye? Waxay dhahday, "Walaalow, adi intay dheganta iga faqbo." Waxay dhahday markuu hab isiyey, ani dhan waan jirracooday, xasuusa horaa galay ee dhahday. Naagta dee ninka jeceshahay si ma ugu maaranto. Haddaa nin kala guursato xataa ninkaas qalbigaa loo ku jiraa, ma ogido. Bas waxaa dhacday dhahday ninkii meeshii isku fadhiisan, wuxuu dhahay, "Fadhiiso, biyo ii keen." Haye, maxaa waxaa halka intuu maro? Waxaan ku dhahay dhahday, "Intee gasheen?" Waxay dhahday Swedenaa degay, Swedenaa guuray, caruurteyda meeshaan kusoo korsaday ani. Swedenti meeshii way xumaatay, caruurta fasahaadnimo iga barteen, ciyaal suuqnimo. Soo caruurteyda hadda waan soo guuriyey wadanka, intay ii joogaan. Wuxuu dhahay, "Soo bax." Wuxuu dhahay dukaankii xataa maxay, "Walaalow, dukaankaa maxay ratidoo?" Sug sug sug, shaqaalihii ugu tagay dhahday. Fakatax meesha kasoo dhaho, baabuurkiisa soo ridnay, wuu jig caruurtii, gurigii, ilmihii dhan wuu ku ooyey dhahday. Ilmo waaweynoo imaadeene, meeqa sana maqanee dhahday. Cunugee 8 jir waayey dhahday, 8 sano mea, cunugee waa 10 jirey dhahday. So 8 sanaa ka maqnaynayna, 2 sano cunugee markuu jir 8 sano miya. Bas waxay dhahday ilmihii ku ooyey dhahday, wuu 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 guriga waxaa umaleynay dhahday inta tacsi intee taalo. Waxaa dhacdayay dhahday. Bes wuxuu dhahay habeen maalintii dhan wuu nala joogiyay dhahday guriga. Hooyadii guriga il degantahay, ilmihii ku dhegdhegaa, wuu waday caruurtii. Allah, ilmaha aabahood le u fiican. Haddaa ninka kala tagtiin xataa daday naago oo ciil u qabtiin ninkaas, still waxaa leedahay, "Abo, ilmahaaga soo eego, ilmaha u diidin." Wadankan oo qurbaha dadka marka imaadaan ilmahooda, ilmaha magaca aabahooday siinayaan. Ninka waa loo diidaa. Xaasidnimadaas iska dhaafa. Ilmaha waxa u fiican, even haddaa kala tagteen, aabahooda inay is arkaan maalin maalin ma u samaysiin. Nimankan waxay ku xun yihiin caruurtooda mar hadday tuuraan dib damba ma usoo xiriirinayaan. Bas waxaa dhacday meesha inta isku ooyeen, ilmihii baraanka geeyey oo wuxuu dhahay meelaha lagu ciyaarsiiy, waad inta ka wad, inta ka wad. Subaxdii wuxuu dhahay caruurtiisa subaxdii u waday, galabtii u keenay uu dhahday. Bas kabacdeen waxaa dhacayay dhahday dukaankii, waxay dhahday intee miir jooga, ilmihii lagu soo buraarugoyaay, wuu soo socdaale maalin kasta alaab uu soo wadaa dhahday. Ninka wuu soo wadaale, alaab loo wadaa, nin ilmihiisa xiise u qabo waaye. Waxay dhahday kabacdeen waxaa dhacay dhahday, wuxuu dhahe hooyadeyda iyo wiilka walaalkayga aa guriga i imaadeen iyo faamiligeyga. Wuxuu dhahay, "Ani horta qalad waa galay, xaaskay naag waa la guursaday, hadda naag aa qabo male. Naagtii guursaday caruur way ii dhalweysay, rafaadaana kala dhex maray, gabadhi waan kala tagnay, naag dib dambe u guursaday ma jirin," uu dhahay. Wallaahi haa. Bas waxaan dhehe dhahday, "Abu, ani waa lii qabaa hadda, soo sheeka ma jirta meesha." Intee beenteed waaye. Bas waxaa dhacday dhahday ilmihiis inuu wareersado, "Haye, aabba kale ma haysatiin?" Waxay dheheen, "No baaba, aabba kale ma haysano, nin kale maa guriga maya." Wuxuu dhahay, "Abaay, kaali." Wuxuu dhahay, "Hal beri ani adina iskeesii meelasa ugu fadhiisano oo shaah kusoo cabno, aan isku wareersano."
Wuxuu dhahay, "Beenaa ii sheegtay, ninkuma qabo, ilmaha ii sheegeen. Hadda anigana waxaan ahay meeshaana ku balbalay caruurteeda iyo xaaskeyga iyo faamiligeyga waa rabaa. Walaalay, sidee iskugu noqon karnaa? Ani waa ku jecelahay wili, qofka jecelkeygaa tahay oo intaan sano isla soconay oo caruurteeda ii dhashay, oo isku noqona waayo." Waxay dhahday, "Waryaa, haddaa hadda kugu noqdo, haddana hadda le naag ma guursanayso?" Wuxuu dhahay, "Markaan balanaa qaada inaan naag guursan doonin oo adiga nolosheeda kula dhammaysan doono, bas waay." Bas waxaa dhacday ninkeyga, waxay dhahday, anina waa jeclaa naag maadaama uu qabin, alxamdulilah. Soo ninkeygii ani waa isku naqaniye dhahday, waa isku naqanaaye. Kabacdeen waxaa dhacayay dhahday, dukaankiisa baaba-ay, rafaaday, depressionkii. Maanta caruurtiisa imaadeen, Qur-aankana la saaray, kaale iska arag nolosha, qolkeyga, alaabteyda, lacag wuxuu ii keenay dhahday oo fara badan oo farta iga saaray oo raaligelin ah. Bas kabacdeen waxaa dhacayay dhahday, meesha nolosheena kasii wadanay, dukaankiisa wuu u kala kacay oo dhahday, kaali arag. Anaga markaa umada caruurtiisa, cunuga 10 jirka dukaankuu geeyaa, ilmaha aabaha salaaduu wadaa, ilmahayga Qur-aankay ii barteen, af Soomaaliga abal gab, hadda af Soomaaliga tatatata si loo hadlaa waa yaabaysaa, caruur waaweynay noqdeen. Marka dadka qurbaha joogo oo caruurta ku haysto, ani horta number one haddaa opportunity helo, caruurteed inta waa ka fiijinaani, wallahi bilaa dan la ciiroose. Ilaahay danteyda ha ii fududeeyo. Wadankan wadan ma ahan. Naag kasta oo aqli leh oo smart ee caruurteeda way ka kaxaysataa. Meeshaan caruurta fasahaadaa la baraa, iskuulladay ka bilaabanaya. Horta sheekada waxaa la barayaa inuu nin nin isguursan karo, inuu naag naag isguursan karto. Fasahaadka wuxuu ka bilaabanaa iskuulka. Horta anaga hadda alxamdulilah iskuulka caruurtay dhigtaan, even dugsiyu dhex leeyahay, Qur-aan uu dhex leeyahay, Qur-aan uu lagu baraa iyo salaada sida loo dukanaya, Carabaa ku badan. Laakiin iskuulayaasha oo public-ga ah kana way bilaabayaan koley isku Qur-aan wax dhan wuu leeyahay oo waxana ma ahan, waa public school waaye, ma ahan Islamic school. Waxaa jirto Islamic schoolka iyo haddii caruurtii geenaysay wadankan qurbaha, caruurtii ma geen karti. Each person, cunugii keliya $500 lagaa qaadaa. Yaa afford garayn kara? Marka haddaa maanta saddex cunuga 1500 waa inaa bixisay. Community fiican mala haysto wadankan qurbaha. Ma dhahayaan ilmahaneeti hooyadii waxaa laga yaabaa inay shaqeyso shaqo yar oo lacagtii afford garayn karin. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkii qurbaha oo Africa ka imaadeen, wadamahooda ka imaadeen, markay inta imaadaan lacaga yar oo shaqeyn karin oo kiradii gurigii wixii afford garayn karin. Community ma jiro, naxariis male. Communityyaasha wadankan joogaan naxariis male. Oo isku Islaamiga iskuulo badanaa furan, waxaa laga rabaa inay less money ka dhigaan oo lacagta ka yareeyaan dadka Muslimiinta ah oo ilmaha iskuulada markaas waa la geysan lahaa, laakiin iskuula ma jiraan. Bas waxay dhahday meesha sheekadeena noogu wadatiyay dhahday, nolosheen meesha kasii raacanay, caruurteeda way ii koreen, Qur-aanka ii garanayaan. Waxay dhahday, ani farmashiyan furtay, ninkeyga meesha isla shaqaysanayni, caruurteena waxay dhahday, kaali waxaan ku noolnahay dhahday, nolol rich aan ku noolnahay dhahday. Qurbahan habeen imaalinaa soo shaqayn jiriya dhahday, $1-na meel ma dhigan jirnay dhahday, intana lacagta meel kala geynaa ma. Waxay dhahday, alxamdulilah, ilmaheyga kaali iska aragay dhahday, Qur-aanka bartaan, maasha Allah. Waxay dhahday, qof kasto oo maalintuu dhexdaada xiratay oo go-aansatay inaad soo baxday, Ilaahay meel kasta arsaaquu kugu furaa. So maxaa loo meeshaan laga mahad loo sheegaya? Qisada meesha noogu dhamaatay. Marka dadka oo qurbaha joogo, ilmaha inta uma fiicno. Cunugaaga hadduu halaabo, Ilaahay ma aragta adoo kula xisaabtaan, because waa wadankan adaa keentay. Ilaahay wadankan ma aragtay kahaajiruu ku dhahay, kuma dhihin waxaan iska joog wadankan. Wadankan wadan fasahaad waa, caruurta uma fiicno, diin ma haystaan. Ilmihii Sabti iyo Axad basaa iskuulka dugsi la dhigaya, Sabti iyo Axaddii 2 cisho dugsi aadayaan, 5 daysna iskuulkiyaa jiro. So caruurtii waa confuse, waa iigaaba confuse caruurta. Marka insha Allah Ilaahay wadankan hanaga fududeeyo. Wadankan easy maana caruurta lagu soo korinaayo oo Muslimiinta, waa very hard waaye, it's not easy wallahi. Marka qof kasta oo maanta muraad leh, muraadkiisa Allah u sahla. Anina iisoo duceeya. Wadankan caruur lagu korinaayo lesbiana loo ogol yahay, fasahaadka yaalo waa arkay, rafaadaa yaalo wadankan. Ilaahay naga fududeeyo. Waa la kala sii daran yahay, wadamanka way kala sii daran yihiin insha Allah. Marka asxaabteyda, kheyraa nii rajeyneynaa, aan ku nii rajeynaa.
Qisadeen meesha noogu dhamaatay quruxda badneed. Marka insha Allah qiso kale aanay soo wadaa oo wadankan ku saabsan rafaadka yaalo, naagaha sida loo bahdilaayo. Insha Allah ila socda wanaagsan, asxaabtii. Asalaamu calaykum.